Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas wadareed qaran oo loo sameeyey marxuum Cumar Carte Khaali iyo marxuum Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle Suldaan Indhacase oo lagu aasay xabaalaha Baqiic ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandba ka tacsiyadeeyey geerida saddex marxuum oo kale ahaa marxuum Cumar Carte Khaalib iyo marxuum Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle Suldaan Indhacase iyo marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abakar oo isagu ku dhintay dalka dibadiisa balse aan weli dalka la keenin, ayaa mid walba ka sheekeeyey taariikhda iyo halgankii ay ku lahaayeen qaranka Somaliland.
Waxaan joognaa maanta geerida iyo aaska laba marxuum oo dalkan iyo dadkanba wax badan usoo qabtay. Allah u naxariisto. Ka hore waa Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib qof waloo af Soomaali ku hadlaa waa uu garanaya. Dowlado badan iyo aqoonyahan badan oo caalamkana wuu garanaya taariikhdiisu leeyahay dhowr qodob oo kooban. Dad badan oo uu waxbaray ayaa dalkan wax badan ka taray oo magac ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1960-kii February, markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doono isku darkana, wuxuu ahaa aqoon-yahankii ku taliyey waar dib ha loo dhigo raacsanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Kacaankii Siyaad Barre dalka ninkii ku hanuuniyey caalamka oo dhan ee ogoleysiiyey buu ahaa, bari iyo galbeedba. Shirkii 74-kii ee Afrikee lagu qabtuu guddoomiye ku noqday Siyaad Barre ninkii keenay buu ahaa ee hogaamiyaha ka ahaa. Ninkii Jaamacadda Carabta ogoleysiiyey buu ahaa inay Soomaali ka mid noqoto. Taariikhdu waxay qoraysaa waxay isku qabteen shirkaa wasiirkii Suudaan oo yidhi Soomaalidu Carab ma aha ee waa cajmi oo af kale ku hadlaan. Gabay la yaab leh oo dhammaantood Carabta.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta halka u joognaa aaskii marxuum Cumar Carte Qaalib weyn, Ilaahay baa weyne, oo qaranka Somaliland ka baxay, iyo marxuum Suldaan Indhacase. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qaranka Somaliland iyo ehelkay ka baxeenna Ilaahay sabir baan ka siiyo.
Geesta kale waxaa isaguna ka warbixiyey taariikhda aabihii Maxamed Cumar Carte Khaalib oo ahaa wiilkii uu dhalay Cumar Carte Khaalib.
Aniguna si gaara saaxiib u ahay in Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood uu kitaabkooda yimiinta ka siiyo, Ilaahay subxaana watacaala uu Jannat Alfirdows uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclahay inaan ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddigii uu saaray ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka ahaa iyo acdaadii wasiirada ee ka tirsanaa guddiga iyo guddoomiyihii Maroodi Jeex iyo meeyarka magaalada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiye Baashe oo runtii saaxiib iyo ehel baanu nahay, isagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kelimaadkii dayibka ahaa iyo sidaa uu sheegay in lasa saamaxo. Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland intaba aan u mahadnaqa kasoo qayb galay aaskan kasoo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin isugu jira siyaasiyiin, waayeel, waxgarad iyo dad kale oo taariikhda marxuumkani yaqaanay, waxaanay yidhaahdeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsidiisii joognaa, aaskiisii joognaa Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamuud Xandulle. Aaskoodii baynu joognaa. Taariikhdii waa laga sheekeeyey oo dib loogu noqon maayo. Waa intaa madaxweynuhu sheegay taariikhdiisa iyo in ka badan ba wuu leeyahay.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Cumar Carte Qaalib oo ahaa tiirarka taariikhda Soomaalida kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah. Maalintiisii bay noqotay. Cumar taariikhdiisa lama koobi karo, anna ma koobi karo, laakiin waxbarashada Somaliland dadkii tiirarka u taagay buu ka mid ahaa.
Waxaan leenahay Cumar Ilaahay jannada ha ka waraabi subxaana wa tacaala, inaga samari iimaan naga siiyo. Waan ogahay jannaduu gelaya biidnillahi kariim, leanna waxaa nin muumina oo is ilaalin jiray, afkiisa carabkiisa ilaalin jiray buu ahaa. Cumar wuxuu ahaa nin macallin buu ahaa, wuxuu noqday diblomaat buu noqday, safiir buu noqday, wuxuu noqday wakiilo baarlamaanku galay, wuxuu noqday wasiir khaarijiyu noqday. Wuxuu ahaa Cumar, Ilaahay u naxariistay, iyo Ismaaciil Cali Abokor labadii nin ee SN bilaabay bay ahaayeen, saraakiishii u horreeyey nimankii diray bay ahaayeen. Haddaynu taa ogeyn, taas waa tii markii dambe ina keenay in lagu xukumo dil. Wuxuu ahaa Cumar iyo Ismaaciil Cali Abokor labadii nin ee kacaankii Afweyne beenbeentahaa cagaha u taagay, ninkii Jaamacatu Carab geliyey buu Afweyne, calanka saaray Soomaaliya Jaamacatu Carab. Abaalkiisu wuxuu noqday markii dambe uu cunay iyagii.
Ka soo qayb galay dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sidaa uu sheegay maxaa guddoomiyahana, in la issaamaxo kolley meydka had iyo jeer wixii xaqa ugu weyn la leeyahay, wixii xuquuq gaara u lehina waa loo joogaa oo qoyska ay la soo xidhiiri doonaan.
Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Indhacas oo halka kan labadaba la keenay, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno. Laba shaqs oo qiimo badan bay ahaayeen. Cumar Carte wuxuu ahaa nin taariikh dheer ku leh Somaliland iyo Soomaalida oo dhan, qof wanaagaynu ku maqalay oo kaga sheeka qaadanay oo ku naqaanay buu ahaa.
Ilaahay Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamed Xadulle oo maanta halkan lagu aasay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Cumar Carte wuxuu ahaa siyaasiyiinta Soomaalida halka ugu sarreysa ka gaadhay marka laga hadlo gudaha iyo dibaddaba, nin magac weyn luu ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan joognaa maanta halkan laba geeriyood oo ah marxuun Cumar Carte Qaalib iyo marxuun Maxamed Maxamuud Xandulle Suldaan Indhacase. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo labadaba. Doctor Aadan baa isna ku geeriyooday shalay. Doctor Aadan Abakar oo isna ahaa UFO yaa shalay ku geeriyooday. Labadaba, saddexdaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aniga aabbahayna walaalay ahaayeen, anigana saaxiib baan nahay.
Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.